Barnaamijka dhacdooyinka ayaa dhegeysanaysaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ee kaga imaanaya. Aan ku horumarno xaaladda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa galabta gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo wafdi hordhaca u ah maanta barqadii ay sii gaareen, iyadoo ciidamo kumandoos ah oo ilaalo u ah ra-iisul wasaarahana ay tageen magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waxaa ku jira wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka boosaha isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya. Wasiiro kale ayaa qeyb ka ah. Hore waxaa ugu sii sugnaa magaalada wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la filayay marka lasoo dhaweeyo inuu ka hadlo ujeedka socdaalkiisa iyo xukuumadda Soomaaliya sida ay u aragto khilaafka cirka isku sii shareeray ee Galmudug hadda ka dhex taagan iyo xaaladda deegaanada Galmudug, aadna loo sugay hadalkiisa. Waxaa la qabanqaabiyey in caawa munaasabad soo dhaweyn ah loo sameeyo si halkaas uu khudbad uga jeediyo. Xilli dambe ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la sheegay xafiiskiisa inuu kasoo baxay go-aan ah in la baajiyo munaasabadda. Lama faahfaahin sababta loo baajiyey munaasabadda, laakiin ilo ku dhow dhow Galmudug waxa ay sheegeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uusan dooneyn in iyadoo aan weli wax la isla meel dhigin in uu hadal jeediyo, xukuumadda Soomaaliya mowqifkeedana uu ka hadlo. Waxaa la sheegay in kadib wadahadal albaabadii u xiran yihiin magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxyaabaha Dhuusamareeb caawa ka jira waxaa ka mid ah in wasiiro ku dhowaa Xaaf lagu arkayo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn sababtaasi. Xiriiro aan la sameynay waxa ay diideen inay ka hadlaan, qaarna taleefanada ayay ka jawaabi waayeen. Mas-uuliyiinta Xaaf ku dhowdhowaa ee ilaa iyo Cadaado kasoo raacay ee Dhuusamareeb la joogay lana safnaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, Maxamuud Aadan Cismaan Masagawaa, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo federaalka ee Galmudug, Abshir Cabdi. Mas-uuliyiintaasi oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen, waa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo federaalka ee Galmudug, Abshir Cabdi, oo hore uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Galmudug, xilalkaas kasoo qabtay ee maamuladiisa ee kala dambeeyey ee Galmudug. Waxaa sidoo kale jooga mas-uuliyiin ku dhadhowaa xafiiska madaxweyne Xaaf oo iyaguna Dhuusamareeb ku sugan. Xaaf ayaa isaga baxay magaalada isaga oo ku sugan degmada deegaanka la yidhaahdo Gudin Labe oo dhowr kilomitr u jira degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta ee Dhuusamareeb ku sugan waxa ay sheegeen in ay la kulmayaan wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulan kooban oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxaa la sheegay in uu ahaa kulan soo dhoweyn ah, islamarkaana aan weli la guda galin ajendayaasha waaweyn ee ku saabsan xaaladda Galmudug. Dhinaca kale, magaalada Cadaado waxaa ku sugan wafdiga uu hogaaminayo Abshir Maxamed Axmed, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Abshir Bukhaari waxaa safarkii uu ku tegay Cadaado ku wehelinayay labada xildhibaan ee iyaguna kasoo jeeda magaaladaasi, Saabir Nuur Shuuriye iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa. Mas-uuliyiinta oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in ay u tageen madaxweyne Xaaf uguna tageen deegaanka Godin Labe ee duleedka ama ku dhow magaalada Cadaado, ee caawana ay dib ugu soo laabteen magaalada. Waxay sheegeen in wadahadal kooban oo dhex maray ay ka wada hadleen xaaladda Galmudug iyo sida uu Xaaf ku imaan karo magaalada Cadaado. Madaxweyne Xaaf ayaase ku hakaday deegaankaas oo uu diiday in uu soo gaaro ama tago magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Kulan ayaa iyaguna bulshada iyo waxgaradka reer Cadaado oo markii hore aada u dhaliilsanaa madaxweyne Xaaf la leeyihiin wafdiga xildhibaanada Galmudug ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ee tegay magaalada Cadaado, si ay uga dhaadhiciyaan waxgaradka reer Cadaado in madaxweyne Xaaf uu tago magaaladaas. Inkastoo qaar ka mid ah hogaanka bulshada magaalada Cadaado kulan ay maanta yeesheen ay go-aansadeen in madaxweyne Xaaf lagu soo dhaweeyo magaalada Cadaado lana dejiyo halkii markii hore ku shaqeyn jiray oo ah madaxtooyada ee Cadaado ay ku leedahay Galmudug. Mas-uuliyiinta ayaa.
Galabta markii ay gaareen waxa ay ka hadleen ujeedka socdaalkooda. Abshir Bukhaari ayaa u hadlay, waxaase ka hormaraya Cabdiraxmaan Tootoole oo ah guddoomiyaha magaalada Cadaado.
Heer federaala oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo xildhibaano federaalka oo la socda, mudana Abshir oo ah guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare, mudana Saabir Nuur Shuuriye oo ah xildhibaan federaala, Mudane Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ahna wasiirkii hore arrimaha gudaha. Asaga horaa loo sheegi jiray midhaa sidaasaa hadda maanta loo ilaabay. Marka waxaa kaloo la socda wafdi kale oo heer wasiira, heer Galmuduga iyo heer xildhibaanaha la socda. Mudanayaal, soo dhowaada. Dadka halkan fadhiya waa mas-uuliyiintii reer Galmudug iyo shacabkii reer Galmudug oo idin soo dhoweynaya oo idinku soo dhoweynaya xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaado, ahna caasimadda kumeel gaarka ah. Waxaana ila tahay waxay aad wadeen oo barnaamijkaad u timaadeen dadka adinka u sharxi doontiin. Dadkaana ilaa muddo waxay u taagnaayeen inay adinka idiin soo dhoweeyaan. Cid kasta oo mas-uula oo dowladda Soomaaliya ka socota na sidaas ayay inay u qadariyaana ka go'an. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad timaadeen deegaankiinni iyo dalkiinni yaad timaadeen. Waa laynii baahnaa, waa layni dalbay, waana timaadeen. Waxaad u timaadeenna waxaa weeye wada tashi oo leeyihiin dadka deegaanka ku nool ayaad u timaadeen. Sidii hadda maaragtaa laynii dalbay ood u timaadeen ayaan idin ajiibaynaa.
Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo deegaankiinnii oo maaragtay idiin qaba kalsooni fara badan. Waxaan kaloo aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dalabkii ay idin dalbeen dadkii idin doortay ee deegaankiina ahaa, ee idinka dalbeen inaad halkan soo gaartaan kuna timaadaan shir wada tashi ah oo halkan ka furmaya. Ajiibiddaad soo ajiibteen aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa iyo mahadcelin. Ujeeddada safarka halkaan aan u imaanay waa safar shaqo oo la xiriiray wadatashi ay noogu yeereen dadkii aan ku matelaynay dowladda heer federaal, si aan wadatashigaas oo ku saabsan arrimaha kasoo cusboonaaday maamulka deegaanka Galmudug. Arrimahaasaan rabnaa halkan inaan wadatashi iyo sidii wax looga qaban lahaa Galmudug hadda maanta meesha ay joogto iyo wixii laga qaban karo inaan ka wada tashanno. Wadatashigaas ayaan u imaanay. Dadka ayaan la kala tashan doonaa oo dhegeysan doonaa siday u arkaan iyo waxa ay iyo Galmudug sida hore loogu wadi karo. Sida aada la socotaan, Galmudug waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah oo aada iyo aad jahwareer runtii hadda uga taagan yahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hor dhacno ma rabno wixii aan wadatashiga ka hor wixii aan dhihi lahayn. Waxaan keliya rabaa inaan ku baaqo talaxumo intii hore ha ku ekaato. Galmudug waxay hadda u baahan tahay in meesha ay taagan tahay laga sii wado oo dadka Galmudug dhammaantood ay gacmaha isqabsadaan oo ay u midoobaan sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan oo shaqaynaysa. Dadka deegaankuna ay dib ugu yegleeshaan oo ay ku heshiiyaan iyagoo wada ogol isugu imaanaya. Marka taasna waxay ku suurtoobi kartaa inay isugu yimaadaan dadka Galmudug dib heshiisiin ay Galmudug dib ugu istaajinayaan oo ay ugu heshiinayaan sidii Galmudug ay u noqon lahayd state shaqeeya oo danahooda iyo adeegyada u baahan yihiin ay ka helaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa oo hogaaminayay wafdigii xildhibaanada ahaa iyo mas-uuliyiinta kale ee maanta gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Caawa la kulmay madaxweyne Xaaf, laakiin Xaaf uusan soo raacin oo Godin Laba weli caawa uu ka hoyanayo. Xaaf oo aan la xiriirnay waxa uu diiday inuu warbaahinta ka hadlo, sababa uu sheegay inuuna xilligan diyaar u ahayn inuu faahfaahin badan bixiyo xaaladda jirta awgeed. Wasiire iyo xildhibaano kale oo Xaaf ku agdhow lana jooga ayaa iyaguna ka diiday inay arrintan ka hadlaan.